Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa qayladhaan ka muujiyay xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Xildhibaanka u waramay Bulsha TV waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadka la dhibaataysan abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer, waxaana ka waramay dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi oo ay wadaan xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Togdheer.
Ugu horreyn, Jaamac iyo bahda Bulsha TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii xaalad aada u adag oo guud ahaan gobolka Togdheer oo gobolka Somaliland ugu duruufaha adag ee abaareed iyo gobollada kale Sool iyo Sanaag oo qaybahooda ay qaybo kala wadaagaan iyo gobolka Daadmadheedh iyo Buuhoodle, abaar aada u adag iyo duruuf aada u adag baa ka jirta. Runtii waxaan cod dheer ugu sheegayaa ganacsatada dalka, hay-adaha, ururada khayrigaa iyo cid kasta oo bilaa-aadamnimada u dabqanaysaba iyo xukuumadda inay dadkaa gurmad deg dega lala soo gaadho. Waxaad ka war haysaan in maalmo dhoweed gobolka Saraar oo kale dad ku dhintay, iyadoo reer xaasa oo xoolihii iyo biyola-aan iyo baadla-aan intuba saamaysay, isla markaana neefafuu sidii malaa biyowsi markii laga iibsan waayey uu isdeldelay. Duruufaha noocaasa baa dadku ku sugan yihiin. Xukuumadda waxaan fariin dheer ugu sheegayaa inay dadka xaaladaha ku jira, si aanay u dhicin dad kale oo naftooda halliga, inay gurmad deg dega oo ay ka xoojiso iminka qaabkay wax u wado. Iminka waxaa laga yaabaa dhowrkii wiig inaanay wax si joogtaa aanay howlaha u wadin. Marka waxaan ugu cod dheer ugu sheegayaa inay si joogtaa oo maalinla ah oo dadka iyo bulshada laga warhayo, maadaama ay xukuumaddu ka mas-uul tahay dadka bulshada, kuwa duruufaysan, kuwa abaaraysan, kuwa biyo la-aantu hayso. Guddida abaaru qaalaydhaan bay keeneen, ayagoo saluug ka muujiyey gurmadka iminka xukuumaddu soo gaadhsiisay gobolka, soo gaadhsiisay gobolka. Waa gobollada ugu abaarta adag Somaliland, duruufaha ugu adagay ka jiraan. Markaa runtii markay noo xaal warrameen iyo socodkoodu wuxuu ahaa ay waxay ahayd in sida wax loo wada laga sii xoojiyo oo laga kordhiyo. Guddida abaaraha iyo badha saabka iyo maayirka waxaan ugu ballannay kulamo kale oo xildhibaanada gobolka ka soo jeeda, golaha guurtida, mas-uuliyiinta digreetada madaxweynaha ku magacaaban ay ka mid yihiin wasiirada, maareeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, iyo kulanka u dambeeyo aanu doonayna inaanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la kulanno.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hadalkiisa sii wataa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay u gurmadaan bulshada abaaraysan ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer.
Madaxweynahana fariin gaaraan u dirayaa. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay maanta dadka duruufaysani waa dadkii kayuuga dheer ee kuu saamaleylay ee kursiga ku saaray. Maanta inaad iska dhaga martaa meesha kuma jirto. Shacabka Somaliland duruufaha adag ee abaaruhu waa duruufihii lagu doortay, adaa ka mas-uula. Waxa weeye dadka abaaruhu hayaan ee qaar dhinteen, waxaan leeyahay inta kale gurmad deg dega oo dadkaas sidii loo badbaadin lahaa insha Allahu tacaala saasaan usoo jeedinayaa. Dadka aada uga si dhow in xukuumaddu oo dheeliya oo dhiibliya ay ula socoto.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.